Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka waramay dhibta iyo hagardaamooyinka ay leedahay colaadda oo sabab u noqota barakaca bulshada iyo qaxoontiga. Guddoomiye Cabdikariin Xinif ayaa si qoto dheer uga hadlay burburkii iyo qaxii uu soo maray dalkan iyo dadkii joogay waagii ay ka socdeen dagaaladii xornimo u dirirka. Guddoomiye Cabdikariin Xinif ayaa u soo jeediyey dhallinyarada Togdheer inaanay ka qayb noqon dadkan doonaya, buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaye, inay dalka ku ceshaan dagaaladii laga soo gudbay.
Cid gumoobaysa iyo cid baaba'aysa iyo cid la rarayo iyo cid waddan laga qaadayo iyo cid waaryaadhe, waaryaa, dhalinyaro, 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 dadka weyn la hadli maaye, xanuunkay garanayaane. Waa kuwa hooyooyinka halkaa jooga, kuwii iyagoo lugayna jid kusii wada umula. Ma maqasheen carruur yaroo rag waaweyn oo imika dameer yara shiikaawiya la yidhaahdo? Waa wix iyadoo lala lugeynaya la wada umulay ayay ahaayeen dee. Soo sidaa may ahayn? Markaasaa magacaa loo wada bixiyey ya, markaasaa magacaa loo wada bixiyey. Dagaalkii iyo xabaddii iyo kadeedkii iyo lugtii iyo qaxii iyo inkaartii bay ku dhasheen. Barwaaqaa ku dhalateen, nabad baa ku dhalateen, guryaha noocaas idinkoo ku jira ku wada dhalateen oo ku garaadsateen oo wax ku barateen. Ha iska daa, yaan laydinka daadin. Maalintii halkaa lagu leynayey 43-kii oday ee Burco xulkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda ahayd, annaga iskuulka intana laga soo kaxiyey waa ka Saleebaan ayaa kaalayo daawada halkaa airportka. Markii la laayey meydkoodii cagaf baa inta la saaray iska rogo lagu dul daadinayay. Annaga de markaasaa noogu dambaysay. Dhalinyare, waxaa maydaan arag, ladnaan ba idin haysaa. Halkaa intaanu ka lugaynay ayaanu Balidhiig lug ku tagnay. Waar ma idin soo martay waxaasoo kale? Halkaasaanu marno, kala dhac baanu ka wareegno, meeshaasaanu marno, jamcada ahnaashaanu marno, waan iska soconnay oo kurta buryaraanu ka soo gallo, halkaasaanu xalxaliska danaam ku marnay oo halkaasaanu baladhe halka ka soo gallo, halkaasaanu Hawd ka gallo iyo Cuboole ka gallo, haddana soo gallo, haddana Burcaan lug ku soo gallay. Dee maanu dooran, maanu jeclayn, laakiin waxbaana khasbayey, duruuf iyo danbay ahayd. Waaryaadhe, wax ma idiin sheegaa? Waar talo ma idin siiyaa dhalinyaro? Bilaaya idin dhawaaqi, bilaaya magac qabiiliya idinku dhawaaqin. Nin dan lihi yuu idinka daadin, nin muraad lihi yuu idinka daadin, nin ujeeddo lihi yuu idinka daadin, nimaan idin furaynin yuu idin rarin, kuu doonaya baa noqdo.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdikariin Xinif oo ka hadlayey goob tababar loogu soo xidhay arday barakacayaal ah oo hay-adda World Vision ay waday ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-adaha ka shaqeeya dalka inay si qaldan u isticmaalaan calaamadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu sheegay inay ka tagaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu guddoomiyuhu wacad ku maray inaanay dib u dhacayn oo uu wax ka qaban doono arrintaasi.
Halkan waxaan ku arkaa saddex calaamadood: magaca World Vision, Purified of Water PNG iyo calaamad kale. Calaamadda kale cid allaaliya cidle inay Somaliland leedun baa la garanaya, inagu baa garanayna, laakiin emblemkani wuxuu tegayaa meel de ka fog buu riboodkiisu tegayaa. Waxaan jeclaan lahaa World Vision halkaa in ay ka muuqato Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda calaamadan lida wayna muuqataa, calaamadan cidda lihi waa inay muuqataa. Marka Nairobi la geeyo iminka ama meel kale la geeyo, yaa loo garanaya calaamadda cidda leh? Ilaa inagunba Somaliland annagunba u garanayna, intayna u garanaysaa, cid lihi garan mayso. Waxaan idinka codsanayaa oo hay-adaha ka codsanaynaa, inkastoo shir aan caadi ahayn wasiir madaxweynuhu maalin dhowto qabto golaha wasiirada uu amar ku bixiyey, wareegtaduna ay wasaaradda o dhan gaadhi doonto, in la isticmaalo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha xataa magaca Somaliland. Somaliland Puntland bay la mid tahay, Jubbaland bay la mid tahay haddii keliya la isticmaalo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland in la isticmaalo ayaa madaxweynuhu amar ku bixiyey, wareegtaduna soo bixi doontaa. Halkaa Jamhuuriyadda Somaliland waa in lagu qoraa hadda wixii ka dambeeya. Halkaa hadda wixii ka dambeeya way Jamhuuriyadda Somaliland, xataa Somaliland waa inaan lagu qorin, Jamhuuriyadda Somaliland waa in lagu qoraa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.